Munaasabad lagu daahfurayey iskuulka farsamada ee 15-ka Mey oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, iyo mas-uuliyiin kale. Injineer Maxamed Xaaji oo ah maamulaha iskuulkan oo ka hadlay xafladii furitaanka ayaa sheegay in barnaamijyo fara badan oo farsamada gacanta dugsigan lagu baran doono.
Programmeska aan xooga saari doono ama aan ka bilaabi doono waxaa kamid ah electrical and electronic engineering, plumbing technology, carpentry technology, welding technology, automotive engineering, service surveying and science technology, iyo secretaryship management studies, information and communication technology, iyo dhammaan wixii markaas aan u aragnay inay baahideeda jirto. Dabcan hal mar shaqada dhan lama wada qaban kara, laakiin waa step by step ayaan ugu socon doonaa.
Injineer Cabdi Buule Xuseen iyo Injineer Daa'uud Cali Jeyte oo ka mid ahaa raggii kasoo shaqeeyey macaahidda farsamada gacanta xilliyo kala duwan oo ayaa goobta kaga sheekeeyey sida ay ahaan jirtay farsamada gacanta iyo qiimaha ay dalka uga fadhiso.
Marka waxaa loo baahan yahay masalada farsamo. Waxaa keliya dadka baahitiri karan waa iyaga, sababtoo ah dal aan farsamo lahayn engineering waxaa lagu gaarayaa? Haddaadan samaysan karin miiskaa yarka, aadan samaysan karin dariishadaadan samaysan karin, waa dhibaato waaye.
Waxaad ku talagelaysiin ma ahan lecture la bixiyo ee waa maalgelin rasmi ah, waa maalgelin qaranka wax u taraysa, adinkana sumcad dambe idiin suubinaysa, laakiin berri iyo saa dambe lacag ka heli maysaan.
Dugsigan ayaa waxaa hirgelinaysa jaamacadda Plasma. Madaxweynaha jaamacaddaas, Profesor Xasan Kafi, ayaa ballan qaaday inay ku dadaali doonaan sidii loo soo saari lahaa arday tayo leh.
15 May waxaan rajaynaynaa inay soo saarto, sida meesha ku qoran, shaqaale ammaano, aqoon iyo ammaano cilmiyadeed leh, yacni farsamo yaqaan farsamadii yaqaano, aqoonteedii leh, dhaqankiisuna wanaagsan yahay oo gudan kara anshixii shaqadiisa loogu talagalay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boostada isgaarsiinta, Axmed Xaaji Cabdi, ayaa soo dhoweeyey furitaanka iskuulkan.
Qodobadii ugu muhiimsanaa oo laga soo jeediyo shirkadaha isgaarsiinta iyo jaamacadaha iyo dadkii kasoo qaybgalay soo jeediyeen ayaa waxaa ka mid ahaa talooyinka ugu muhiimsanaa in loo baahan yahay in la sameeyo macaahid farsamo oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ama tahriibaya ama shaqadoonkii ay baahidooda ku daboolaan. Marka aad bay sharaf noogu tahay wasaarad ahaan inaan joogno madashii ugu horreysay oo lagu furahayo, wasiirkuna uuna soo faray.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa ku dheeraaday siday Soomaalidu u takoorto dadka farsamayaqaanada ah.
Farsamo oo dhamma nin baaba kafaanayaba. Haddaadba farsamo soo qaadid, nin adiga jiraba maba ahidbo, ama dadnimadaadaa hooseyso, ama nasabnimadaadaa liidata, ama wax kaloo aad ka shaqayso qiimo lahaad weyday. Bulshada waxaad uga jirtaa low profile, ma gartay? Laakiin adduunku kuwa annaga aan u shaqo tagno oo ayaga aan jilno, maaragtay, sida ayaga ay xataa u soconayaan inaan isku dayno inaan u soconno, siday u xiiranayaan inaan u xiiranno, sida ay u dhaqmayaan inaan doondoonno, ma garatay? Waxa annaga hiddaha iyo ilbaxnimada ee annaga ayaga aan kaga horeynay intay nooga daydeen, ay ku horumareen, ay annaga dib noogu soo celiyeen. Markaasaan taayadiina aan annaga isku caynay, toodiina aan faan aan u malaynay.
Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu dadaalo tayada iskuulkan iyo ardayda ka soo baxaysa, islamarkaana dowladdu ay dhiirigelinayso dadka ka shaqeeya farsamada iyo kuwa barta intuba.
Annagana waxaan ballan qaadaynaa Khamiista ugu horeysa oo shirka golaha wasiirada inaan dhex geyno si loo dhiirigeliyo. Haddii aanan la dhiirigelinin, waxba ma tirays. Haddii maanta in shir lagu qabto, boor la dhijiyo, annaga naloo yeero, aan ka hadalno, markii iridaa laga baxona laga aamuso, waxba tari mayso. Waa in meel la gaarsiiyaa. Waxa waaye meeshii waxaa laga hadlaya shaqo la'aan wa meeshii shaqo abuurka laga samayn lahaa, xirfad lagu baran lahaa, boqolaal dhalinyaro ayaa derbiyada fadhisa.
Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.